Naqanaa Salma ayaan kusoo dhaweynaya hadday laba ero odhana, laba ero inay tiraahdo. Thank you.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu Cali idiin sheegay, waxaanu maanta halkan, maxay ahaatay, ku shiraynay xafiiska Karma ee Goodwill Ambassadorku ay ku leedahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda UNFPA oo ah hay-ad, maxay ahaatay, markaa taakuleysa mashruucan ama campaign ololahan Karma, marwadana, maxay ahaatay, ka kaalmaysa xafiiskeeda ay ka tahay wakiilka uga tahay, maxay ahaatay, Karma. Marwadu waxay ku howlaneed iminka sanadkiina dhaafay, maxay ahaatay, wacyigelin ay markaa ku mareysay gobolada dalka intii badnayd, oo ay ka wacyigelinaysay dadka in, maxay ahaatay, dalkeenu uu ka mid yahay dalalka dhibaatadu ay ku hayso umul raaca, oo ay markaa, maxay ahaatay, hooyadii umuleysay, hooyadii uurleyda ahayd iyo, maxay ahaatay, ay suurtagal noqotaba iyo ilmihii yaraaye markaa sabigay umushayba inay dee isku go'aan xaalado dayac awgeed. Marka, maxay ahaatay, waxay ku mashquulsaneed marwadu sidii arrintaas, maxay ahaatay, xal looga heli lahaa, iyadoo markaa kaalmo ka helaysa xafiiska UNFPA ama hay-adda UNFPA. Waxa ay marwadu xoogga saartay sidii dhinaca weliba sharciga oo aanu sharci jirin siinaya xaq siinaya hooyada markaa uurleyda ahi inay haddiiba ay timaado xaalad deg deg ah oo caafimaad aynaysa saxiixi karayn. Waxaa lasoo ogaaday ama waxaa xaqiiqadu ay tahay in badi ay u geeriyoodaan hooyooyinka uurka lihi markay xaalad caafimaad oo degdegi timaado, in, maxay ahatay, wax saxeexaba had iyo jeer la waayo, maadaama iyadoo aanaysa saxeexi karayn, aabaheed ama marka, maxay ahatay, ninkeedii oo lasoo waayo ama lasoo habsaama saxeexii. Marka waxay noqotay usually, caadatan waxaa, maxay ahatay, qaato go'aanka qofka caafimaadka ka socda, dee, maxay ahatay, dictoorka ah ee markaa gacanta ku hayo qofkii. Dalkeenna waxaa timi dhibaatooyin fara badan oo ay dhakhaatiirtii dib uga hakatay ama ay, maxay ahatay, dee samayn waayeen. Waxaana ku kalifay markii dhowr jeer inta Ilaahay baa amarka, maxay ahatay, dee iska leh, hooyadii ay geeriyoto ama ilmihii yaraa uu geeriyoodo, tiyo qalliinkii uu dhakhtarka gacanta kula jiro, hadhowto ay odhanayaan reerkii, "Managaa kuu saxeexnay, waa inaad xaqii bixiso qofkaa markaa naftiisii meesha ku waayey," oo aanay ahayn mas-uuliyadda dictoorka ama qofka caafimaadka ka shaqeynaya uu islahaa uun, maxay ahatay, badbaadi qofkan. Laakiinse dee tii Allana ay ku timi, lagana yaabo xaalado kaloo caafimaad oo markii hore ay ugala xidhiiri waayeen goobta caafimaadka. Waxaanu samaynay wacyigelino fara badan. Marwadu markasta way ku howlan tahay, waxay doonaysaa in, maxay ahatay, la helo sharcigii xaqa u siinayay qofka khibradda leh ee dictoorka ah ee u jooga goobta caafimaadka inuu hooyada iyo ilmaha, maxay ahatay, caawiyo, inuu xaq u yeesho markii ay xaalad degdegi timaado inuu isagu go'aankii qaato, oo aan hadhowtana looga daba imanaan la odhanin, "Haddii ay cidi meeshii ku geeriyoto, adigaa ka mas-uulahay, xaqii bixi." Inay hooyadu markay uur yeelato ay ogaato inay uur leedahay, la xidhiidho goobaha caafimaadka, ogaato xaalkeedu marka siduu yahay, because marka qofka hooyada ay gabadhu ay uur leedahay, waxyaabo badan baa ku lasoo gudboonaan kara, xaalado badan oo duruufo badan oo caafimaad baa lasoo gudboonaan karaya. Marka waxaa caawin karaya oo Ilaahay kasoo kala garab siin karaya oo meeshii khibraddii iyo aqoontii iyo, maxay tahay, adeegiiba u haya waa goobaha caafimaadka, sida cisbitaalka guud ee Hargeysa, cisbitaalada waaweyn ee, maxay ahatay, dalka ku yaala, MCH-yada, xanaanooyinka, maxay ahatay, iyo goobaha kale caafimaadka. Hooyadu markay la xidhiidho, waxaa la ogaanayaa waqti fiican haddii ay, maxay ahatay, meeshii xaalad caafimaad oo degdega ay iman karto. Sidaa darteedna ay hooyadii de kaamil bay tahay oo iyadaaba side ilmihii oo waa nafteedii iyo naftii, maxay ahatay, ilmaheeda waxaan laga hadlayaa, ay, maxay ahatay, arrintii iyadu kala xidhiidhi karto caafimaadka, oon hadhowto la sugaynin aabbo ama meel, maxay ahatay, safar ku maqan ama dee, maxay ahatay, duruuf kale ama dan kale meel ugu oodan, si loo badbaadiyo hooyada iyo markaa ilmaha ku jira uurka. Maanta hay-adda UNFPA halka waxay noogu yimaadeen si ay u ogaadaan wixii inoo soo qabantimoobay aanu qabsanay, maxay ahatay, sanadkii 2015-ka, iyo waxaynu, maxay ahatay, inoo qorshaysan aan doonayna inay naga caawiyaan saynu u yareyno markaa dhimashada hooyada iyo marka iyo dhallaanka. Aad iyo aad buu shirku u ahaa mid, maxay ahatay, faa'iido u leh. Insha Allah waxaan, maxay ahatay, rajaynaynaa sanadkan 2016-kana inaanu halkaa kasii badino hawshii iyo wacyigelintii iyo qeybta caafimaadkuba, adeegyadii dadka bulshada reer Somalilandna ee weliba dumarka uurleyda ahina ay ku xidhaan goobaha caafimaadka. Waad salaamantihiin.